Wagaag, Iiraan waxaa yeelatay madaxweyne cusub lagu magacaabay Ibrahim Raisi. Maanta ayaa si rasmi ah loo dhaariyey xaflad ka dhacday baarlamaanka. Arrintani waxay ka dambeysay kadib markii uu doorashada ansixiyey hogaamiyaha sare ee dalkaasi, Ayatollah Cali Khamenei. Master Raisi oo 60 jir ah ayaa loo arkaa inuu aada ugu dhow yahay Master Khamenei iyo xitaa inuu yahay qofka bedeli kara, laakiin waa shakhsi muran badan dhaliyey, iyadoo ay ugu wacan tahay inuu ku lug lahaa dilal wadareedyo ka dhacay dalkaasi mar uu ahaa xeer ilaaliye. Mawlid Xaaji Cabdi ayaa eegaya warbixintan ku eegaya nin mar u kacay inuu noqdo garsooraha ugu sarreeya dalka Iiraan, iminkana madaxweyne ah.
Ibraahim Ra'iisi wuxuu codkiisa ka dhiibanayaa doorashada uu ku noqday madaxweynaha Iiraan, tartan si weyn loogu arkayey inuu ku soo baxayo wadaad mayal adag oo aan lahayn waayo aragnimo siyaasadeed oo buuran. Wuxuu ku dhowaad 40 sano caan ka ahaa garsoorka. Ra'iisi wuxuu 1960kii ku dhashay Mashhad, magaalada labaad ee ugu weyn Iiraan oo ah goobta Shiicada ugu barakaysan dalkaasi. Wuxuu ahaa arday ka qayb qaatay bannaanbaxyadii lagaga soo hor jeeday shaahii Iiraan ee lagu riday kacaankii 1979kii. Wuxuu ku biiray garsoorka, waxaa markii dambe tababaray Aayatullaahi Khomeyni. Ra'iisi, da'da 25 jir, wuxuu noqday ku-xigeenka xeer ilaaliyaha Teheraan. Jagadan wuxuu ka soo shaqeeyey maxkamadda qarsoodi ah oo kumanyaal maxaabiis siyaasadeed ah ku xukumay dil toogasho degdeg ah 1998dii. Baaraha Qaramada Midoobay ee xuquuqda aadanaha Iiraan ayaa ku baaqay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo dilka iyo doorka Mister Ra'iisi. Doorashada kadib, mar warbaahintu weydiisay ku lug lahaanshihiisa eedamaha la sheegay, Mister Ra'iisi wuxuu yidhi: "Haddii garsoore xeer ilaaliya difaacay amniga dadka, waa in la ammaano. Waxaan ku faanayaa inaan ku difaacay xuquuqda aadanaha mas'uuliyad kasta oo aan ilaa iyo hadda hayo." Dhacdadan mugdiga kama hor istaageen inuu noqdo xeer ilaaliyaha guud ee Iiraan 2014kii, isaga oo lagaga guulaystay doorashadii madaxweynenimada ee uu helay Xasan Ruuxaani 2017kii. Markan wuxuu ahaa musharaxa la door bidayey, in kasta oo ay aad u yaraayeen tirada dadka u soo baxay, maadaama malaayiin qof ay qaadaceen. Kormeerayaal badan ayaa u arka in sare u qaadista Mister Ra'iisi qayb ka tahay isku dayga lagu doonayo in lagu sugo qofkii beddeli lahaa hogaamiyaha sare ee Iiraan oo 82 jir ah. Laakiin wuxuu xilka la wareegayaa iyadoo waddanku wajahayo caqabado adag, wadahadallo loogu talagalay soo noolaynta heshiiskii nukliyeerka 2015kii kadib isbeddelkii madaxweynenimada Maraykanka, xiisad dhaqaale oo ka sii dartay markii la sii giijiyey cunaqabataynta caalamiga iyo mudaharaadyadii ka dhashay. Ibraahim Ra'iisi wuxuu doorashada ku galay olole ah inuu la dagaalamayo musuqmaasuqa iyo xallinta dhibaatooyinka dhaqaalaha ee Iiraan. Laakiin ninkan mayalka adag ee muxaafidka ah itaal ma u yeelan doonaa inuu dejiyo karka carada dadka da'da yar ee Iiraan?